In ka badan 500 oo ka mid ah ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda qoomiyadda Tigray oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey, ayaa diiday in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Ilaa sanadkii hore, ciidamada Itoobiya ayaa ahaa kuwa ugu badan, ku dhowaad 40,000 oo ciidamo Etoobiyaan ah oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee Abiy ee UNISFA ee gobolka lagu murusan yahay ee xadka u dhexeeya Suudaan iyo Koonfurta ku sugnaa muddo. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu bedelay ciidamo caalami ah, iyadoo xiriirka Addis Ababa iyo Khartuumna uu sii xumaanayo, kaasi oo salka ku haya muran dhuleedka biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka wado webiga Nile, kaasi oo Suudaan ay ka cabsi qabto inuu khatar ku noqdo helitaanka biyaha. Inta badan ciidamada Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay dalkooda, balse qaarkood ayaa hadda ka codsaday magangelyo, sida uu wakaalada wararka FPA u sheegay afhayeen u hadlay nabad ilaalinta Qaramada Midoobey oo ku sugan magaalada New York. Tiro nabad ilaalin ayaa doortay inaysan laaban, waxayna raadinayaan ilaalin caalami ah, waxaana lagu ilaalinayaa meel ammaan ah oo ay leedahay Qaramada Midoobey, ayuu yidhi afhayeenku. Mas-uuliyadda bixinta magangelyo waxay saaran tahay mas-uuliyiinta Suudaan oo ay ka caawinayso hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ee qaabilaadda dalkaasi, ayuu sii raaciyey. 528 askari oo Etoobiyaan ah oo kasoo jeeda Tigre ayaa magangelyo ka codsaday Suudaan, sida uu sheegay Major Gabre oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta. Ma ahan ammaan inaan ku laabano Etoobiya, waxaana doonaynaa inaan noqono codka shacabka Tigre, ayuu yidhi 40 jirkan, sida uu sheegay warbaahinta AFP waraysi uu khadka taleefonka ku siiyey, isagoo sharxaya go-aanka uu ku dalbaday magangelyo horaantii bishan Maarso. Cali Aadan, Badacas 24, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.